Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka waa channelkiin, waana iska rabdheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Waxaan rabaa dhowr arrimood in aan ka hadlo cayaarihii xale dhaceen iyo wixii dhacay. Adiga saan wada ognahay, Europa League ilaa iyo aneemaano Carling Cup ilaa iyo La Liga ayaan rabaa in aan ka hadlo. Okay, aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa kooxdii Arsenal ahayd ah xalay ina ban caadi ahayn, performance waxay la timid ina ban caadi ahayn. Saan wada ognahay, xalay Arsenal inaba caadi ma ahayn. Arsenal xalay way camaamadatay. Arsenal oo waxaan aragnay Arsenal oo goolal fafardheheyso meeshii laga dhahay Arsenal. Saan wada ognahay, difaaca ayay gashaa Arsenal saan waay, laakiin dadka qaar hadda dee arrintaas oo kale ay arkaan waxay dhahayaan koobkii dhilis koob yar ayuu ahay. Laakiin Arsenal xalay aan aragnay waxay ahayd shaxdii hore waxaa meeshan kasoo galay bis Declan Rice iyo adiga ninkii ahaay Xhaka, Bukayo Saka ayaa kasoo galeen. Inta kale waa dad cusub ayay wada ahaayeen. Dad cusub markaan ku dhahayo, waxay ahaayeen dadka benchiga fadhi. Okay, dadka benchiga fadhiyaa kamid ah waa Jorginho oo kale, dadka micnaha oo line upka oo Arsenal oo kale ma aha. Jesusni adiga inkastoo dhaawac la uu yahay, laakiin ma ahayn. Okay, saddexda hore waxaa lagu soo bilaabay Jesus, Sterling iyo Bukayo Saka ay ahaayeen. Meeshii Declan Rice iyo Jorginho ay ahaayeen, cunug yaro waxaa lagu soo dari 17 jir ah, England ah, ina baan caadihin. Waxaad ogaataa cunugan ayaa horta saxaafadoo dhan qabsaday. Cunugan waa adiga laba gool ayuu dhaliyay. Cunugan waa 17 jir, adiga aan wada ognahay da'yarta oo adiga oo Arsenal ah. Hataa waxaa Twitter ku arkayay kooxda weyn in lagu soo dari karo ayuu horta bartaas la yimid, laakiin Arteta ma aamini doona cunugan, maadaama uu yahay cunug yar oo adiga horu socod leh, maadaama uu yahay oo Arsenal ay u badan tahay ay rabto booskaas dhexda macnaha, oo inkastoo Odegaard iyo Bilaa ay ka maqan yihin, cunugaas micnaha ma kasoo bixi karaa booska Odegaard oo kale? Micnaha haddii waqti badan la siiyo oo kale, adiga Carling Cup, FA Cup iyo meelahaas oo kale la dhirsi kule, Arteta Champions horyaalka maba ku aaminaye, laakiin kulamadan kale markuu u dheelayo ninkan waqti doo u siiyo, micnaha muu samey karaa? Kole waan arki doonaa cunugaasna. Kole cunug talent leh waa cunug in bancaadin, cunug cajiib ah. Aan ka gudubna Arsenal shantaas gool ayay ku badas. Sterling xalay akoonkiisa ayuu furtay. Havertz oo gadaalka yimidin adiga gool ayuu dhaliyay. Waxaad ogaataa Sterling ina bacaada ma asintikiisa xalay wuu u cayaaray. Okay, aan ka tagno, aan imaano ciilaa idile ana, ciilaa idile, ciilaa idile. Ciil waxaa le ciil magu dilaa mise waa ku ceejceejiyaa waay. Ciilaa idile ana, ciilaa idile, ciilaa idile ana, ciilaa idile. Ten Hagna inuu meel u fadhiyo waa habeenkii xalta, waa inuu farxo. Farxadda way kaa dhaarahe. Ten Hag duumo Old Trafford markaa Ten Hag aad ku aragto, farxaddaaba kaa guurayso. Okay, waxaad ogaataa maadaama xalay oo Europa League oo dheelay, adiga gadaal waxaa dheelayeen adiga kabtan Harry Maguire iyo Martinez, De Ligt iyo waxaa dheelayeen iyo adiga iyo Mazraoui. Sheekadan si fiican u dhegeyso. Ninkii gadaal fadhiyna Onana. Okay, dhexda waxaa lagu soo bilaabay, adisaa wada ognahay, Eriksen iyo Ugarte, Bruno oo ka horeeya. Okay, labada garbood Rashford iyo Axmed Diallo, Zirkzee waa aforo. Maxaa dhacawa? Waxaad ogaataa Eriksen ayaa gool 37 iyo 5 daqiiq mar ay mareyso gool ka dhali. Kabacdi Ten Hag adiga cayaartii okay ah, cayaartii oo fiican, cayaartii adiga iska baashaalaya, adiga bedeliyo ku keenay Garnacho iyo wuxuu keenay Kobbie Mainoo iyo wuxuu keenay Mount iyo wuxuu keenay Holofe noo hawaya. Walaa Manchester hadaa arko ana qoslaa bay qabaa. Okay, intaas ayuu xalay kusoo shartagay. Adiga ala kula xaal iyo markuugu daalani kooxdan an naftirkeyga ku wareersan cayaalka xaafadda miya, an naftirkeyga ka salaam koodhe. Kolle waan arki doonaa. Aan si tataawan. Waxaad ogaataa maadaama adiga Manchester ay ku bilaabatay oo ay samaysay adiga kubad cajiib ah, cadaadis ilmaha ay saartay, wax walba ay samaysay, laakiin muhiimadda taas mee. Waxaad ogaataa Manchester saa wada ognaa Ugarte shaqada loo soo gaday iyo Manchester qadkeeda dhex waxaad u malaysaa in uu yahay bastamiirka inuu jilcan yahay.
Markaan ku dhahay waxay tahay Manchester iyadoo shoot on target samaysay adiga shan samaysay, kuwaana saddex ay sameeyeen. Shantii Manchester hal ay ku dhalisay, kuwaana saddexdii hal ay ku dhaliyeen. Okay, Manchester xalay barejo ayaa lagu qabtay, laakiin waxaa cajiib ah goolka laga dhalay. Goolkaas waxaa waaye abu goolkaas, goolka sanadkan oo iga furitaankiisa goolka ugu qurux badan in loo qaado doonaa umaleha. Maxaa dhacay? Dhexa in laga soo qaatay Manchester taataagan, inta u leexso, inta u leexso, inta u leexso, inta u leexso, haddana inta u leexso, arar aa habababa dhab yaana lagu soo geli. Eriksonaa qabtay, way balogoreen. Eriksonaa qabtay. Erikson maxaa laga rabay? Ninka disjoono u baasaa la rabo. Saaxiibkii waa la jeesaa oo dhan inta maalis miyaa leema, inta miyaa ahaa kehe, waa laga qaaday saaxiibkii. Baasa in laga dhigi oo yiri, "Mabaasi rabtaa?" Uu yiri, "No." Saaxiibkii Onana, "Mabaasi rabtaa?" Adile kaartaas adile fikirtaa le, ani baas iyo waxaas maku fikrinaa le, luuqan yara aan gelin rabaa le. Luuqiya laga qabtay, luuqiya loogu tolay saaxiibkii. Baaskob iyo xerhaab, Allahu akbar. Waxaa la dariishadan, yaa dariishadan agteeda taalo, yaa iga celiyo le. Horta gool cajiib uu ahaa goolkaas, goolka isbuucan uu noqon karaa. Okay, kaas aan kasii socono. Manchester waxaad ogaataa Manchester waa dhimatay. Manchester Ten Hag, Manchester oo Ten Hag aan laga dirin. Waxaad ogaataa adiga Manchester Ten Hag inta uu wadi oo hadda sanadkan cusub waxay dheeleen adiga todoba kulan. Bal fiirso, todoba kulan ay cayaareen, kii xalaa todoba ku ah. Fulham ayay ka badiyeen, Brighton ayaa ka badisay, Liverpool aa ka badisay. Laba guul daro, hal win. Okay, kulanku xiga ayay badiyeen oo Premier League ah. Afar kulan oo Premier League ah, laba win iyo laba guul dara. Aan ka socono koobkii Carabao Cupkii dheeleen, todoba ay ku badiyeen. Aan kasii socono Crystal Palace iyo kooxdii xalay barejo. Ten Hag reer Manchester waxaa arkaya Twitterka aw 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 dhahayaan walaahi tala. Kooxdii Barcelona ayaa xalay in way ay badisay. Kooxdii tababaraheeda cusub wuxuu dhigay score ina bancaadihin ayuu dhigay, scorekaas oo ah todoba kulan oo Premier League liigaha ah oo xariir ah ayaa la badiyey, midna guuldaro kama soo gaarin. Halka guuldaro oo qaatay waxaa waaye guuldaro oo qaata dheerta. Okay, guuldarada oo qaatay waxay tahay Morocco waaye. Waxaad ogaataa Morocco ayaa adiga guuldaro keliya oo ka qaatay, inta kale score ayuu dhigtay. Waxaad ogaataa Barcelona tababarihii ugu horreeyey oo todoba kulan oo xiriir ah, oo tababarihii ugu horreeyey marka ugu horreeyey yimid todoba kulan oo xiriir badiyo ayuu noqday. Okay, waxaad ogaataa taas Lewandowski ayaa gool u dhaliyey adiga, goolkaas ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa 19 daqiiq gool u dhashtay ayay badan todoba kulan oo xiriir ah. Waxaad ogaataa adiga 21 dhibcood ay leedahay, todoba kulan ayay badasay. Meesha le Real ay ka leedahay 17 dhibcood ay ka leedahay, todoba ay badasay. Okay, aan kasii socono kooxdii camaamadeeda ma la haysan karo, Liverpool inaba caadi maaha. Waxaad ogaataa Liverpool iyo West Ham ayaa dhiilahay. Maxaa dhaca waay? West Ham ayaa adiga gool ku horumartay. Goolkaasna West Ham wuxuu ugu yimid hadiyad oo ay ka heshay Liverpool ay ka heshay ayuu ahaay. Ninkii Quansah ah ayaa iska dhaliyey, Quansah ayaa goolka iska dhaliyey, maadaama dishootoha banooni boqoska Liverpool oo kusoo dhacay induu uu rabo banooni inuu bixiyo ee ku dhacday Quansah ee ku dhacday, kabacdin shabaqa ee gashay. Goolkaas oo imaaday 21 daqiiqa imaaday ayaa adiga cayaarta dhanka kale u gediyey, West Hamni furaha gacanta ka saaray. Laakiin Jota ayaa diiday. Jota 25 daqiiqa caawin oo ka helay, mataqaana caawin laga helay, mataqaana Kessié ayaa caawin ka helay 25 daqiiq mare, madax qurux badan ayuu ku dhigay. Cayaartan waxay noqotay 25 daqiiq ayuu ka dhigay, 1-1 ayuu ka dhigay. Kambi taas ayaa lagu mar waa lasoo laabtay 49 daqiiq, Jota ayaa u ceshtay. Saalax ayaa bedel kusoo galay 70 iyo wax la jiro, Saalax ayaa dhaliyey. Gakpo ayaa 90-ka dhaliyey, haddana Gakpo ayaa raacsan 93 daqiiqo. 5-0 ayay ku badiyeen ayaa kula xaal. West Ham waxaa la yidhi adiga ayay ku taalaa. Okay, waxaad ogaataa West Ham tartankaas way iskaga hartay. Kolle waad arki doontaa Liverpool tababaraheeda cabsi cabsi.
Waxaan ku leeyahay hadiina bacaadima. Okay, asxaabta hor nala joogto, waxaad leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabta la wadaag. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo